Ururka Deegaan Kalkaal oo si mutadawacnimo ugu shaqeeya dhiraynta deegaanka ayaa deeqo dhir ah ku wareejiyay dugsiga sare ee Faarax Cumar iyo dugsiga sare ee Deebgure ee magaalada Hargeysa, waxaana geedahaasi ururku ku deeqay ka gudoomiyey maamulka dugsiyadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi oo ku dardaarmay in dhirtaasi la ilaaliyo. Geesta
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilahay waa mahadleh. Marka xigta, anagoo ku hadlaya afka ururka Deegaan Kalkaal, waxaanu maanta aanu soo gaadhsiinay dhir dugsiga sare ee Deybgu Faarax Cumar. Waxaana nala gudoomi doonaa, insha Allah, maamul ku-xigeenka dugsiga oo waxaweyaan Xamse oo halkan nala taagan, insha Allah. Waxaweyaan dee dadaalkayguna, insha Allah, intaas maaha, insha Allah waan sii wadi doonaa. Intaan kusii xoojin doonaa dhir badan, insha Allah, kalena waan sii wadi doonaa. Maamulka dugsiga iyo ardaydana, insha Allah, waxaan dardaaran aan u macni u diray wax weeyaan inaynu, insha Allah, dhirtaas wax weeyaan aynu ilaalino, aynu wax weeyaan dayactirno. Wax weeyaan qofka geed qaada waa qof naf qaaday baa la dhahdaa. Marka wax weeyaan halkan waxaan uga mahad celinaa iyadana wasaaradda deegaanka oo wax weeyaan iyaguna intii ururkani dhisnaa wax weeyaan wax badan nagala qayb qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta sidaad aragtaanba waxaa dhirsida ururka Deegaan Kalkaal, kaasoo ka shaqeeya deegaanka siduu u qurxin lahaa bilicdan deegaanka. Soo gaadhsiinay xoogay dhir ah iskuulka Faarax Omar.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga Faarax Cumar, waxaanu sheegay in dhirtaasi la ilaalin doono.
Laanta Islaamka, ururka Deegaan Kalkaal oo saaka halkan nagula sugan, iyagoo noo wada guddoonsiinta dhir ay ugu talagaleen dib u qurxinta deegaanka dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Si qurux badan, dhir qurux badan, dhir tayala intaba way noo keena. Waxaana rajaynaynaa inaan uga faa'iidaysan doono sidii loogu talagalay oonan dayici doonin, waayo dhirtu waa qayb ka mida nolosheenna. Dhirla'aanna de waa nolol-la'aan baa layidhi. Markaa waxaanu idinku hambalyeynaynaa sida quruxda badaneed noogu keenteen dhirta. Annaguna waxaanu marin doonaa waajibkii naga saarnaa, annagoo beeri doonaa, ku ilaalin doonaa, ku nafaqayn doonaa, insha Allah.
Sidoo kale dugsiga Dayib Guray ayaa maamulaha dugsigaasi ka gudoomay dhirtaasi, waxaanu sheegay in sida ugu habboon loo ilaalinayo dhirtaasi.
Raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahad leh marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ururkan dhalinyarada ah ee maanta dugsiga nagu soo booqday, iyagoo markaa dugsiga ugu deeqaya dhir taasoo ah inay qurxiso deegaanka marka hore qurxoon ee dugsigan sare Deebguray. Waxaan leeyahay hawl adag, hawl adag oo aad u wanaagsan oo dhinaca positive-ka ah marka laga eego ayaa qaadeen. Aadna waan idinku mahadnaqaynaa, waan idinka guddoonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan leenahay kolley howlo badan oo qabateen baa jirta, howlihiina halkaa ka sii wada. Maantoo keliya noqon in dugsi sare Deebguray aad nagu soo booqataan.
Ururkan dhalinyarada ah ayaa si mutadawacnimo ugu shaqeeya dhiraynta dhirta ee deegaanka Somaliland.